أحييكم أحييكم.
Cabista biyaha. Biyaha ma lagu cayilaa? Biyaha ugu horreyn, haddii aad rabto inaad wax un ka ogaato, la soco muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo, gambaleelkana furo si ay fiidiyo weliba aan soo gelino halkan ay kuu soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa in salaam, saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena Garasha Official, Garasha Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Maanta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo, inta aanan u gudagelin videoga aan uga hadli lahaa faa'iidooyinka biyaha ay leeyihiin, inaan u mahad celiyo asxaabta igu xiran YouTube channelka Garasha Official. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah. Waxaan idinku mahad celinayaa inkastoo aad nala socotiin video aan soo dhigno YouTube channelkeena Garasha Official. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelinta aadna dhiirigeliseen iyo dhegeysiga aadna dhegeysateen muddo aad u fara badan oo aan kusoo jirnay. Waxaan doonaynaa, asxaabta qaaliga, teeda kale inaan idiin sheego inaan soo moodnay sanadkii 2020-ka, aan ku jirno 2021-ka. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wax badan kala kulmi doono. Waa mahadsantihiin asxaabta. Saaxiibada ku xiray YouTube channelkeena, kusoo dhawaada videoga maanta aan rabno inaan ugu falanqeyno cabista biyaha badan ma lagu cayilaa. Biyaha waa caafimaad. Ugu horeyn horta waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, biyaha waa caafimaad. Haddii aan u eegno xagga caafimaadka jirkeenna ayuu caafimaad u yahay. Si aan u ogaano caafimaadka biyaha uu leeyahay, la soco videogan. Asxaabta qaaliga ah, aan u soo laabanno su-aashii laysoo weydiiyey ee ahayd biyaha ma lagu cayilaa. Jawaabta saxda ah aan ka bixin doono faa'iidada biyaha aan u soo laaban doono insha Allah. Jawaabta saxda ay tahay, biyaha ma lagu cayilaa? Waa maya, biyaha laguma cayilo. Marka aan u gudagalno faa'iidooyinka biyaha laga helo, waxaan uga hadli doonaa halkan insha Allah. Videogan ama clipkan aad daawanayso ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, jirkeenna waxaa la yidhi 60% ilaa iyo 70% waa biyo. Wuxuu Ilaahay biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo dhan. Ma noolaan karo qof nafi ee ku jirto biyo la'aan, ma noolaan karo qof nafi ee ku jirto biyo la'aan, ma noolaan karo. Haddaba haddii aan eegno faa'iidooyinka biyaha laga helo, kow, number 1, biyaha waxa uu kor u qaadaa dheefshiidka jirkeenna markii lagu guda jiro hurdada. Waqtiga hurdada markii lagu guda jiro, biyaha wuxuu kor u qaadaa dheefshiidka jirkeenna ayuu kor u qaadaa waqtiga hurdada. Tan labaad, midda labaad, biyaha waxaa laga yaabaa inaad noolaato waqti dheer. Hagaag, taasi waa la yaab aad la yaabayso inaan ku iri biyaha waxaa laga yaabaa inaad noolaato waqti dheer. Haddii aad isdhahayso amba dad badan oo daawanaya videogan ay isdhahayaan qofku inuu noolaado waxay ka qoran tahay xag Alle ama waqtigiisa, laakiin baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday galaas biyo. Baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday galaas biyo aad cabto inay kuu sababi karto waqti dheer inaad noolaato. Waa hagaag. Tan saddexaad aan u gudagal, asxaabta qaaliga. Tan saddexaad aan u soo laabano. Midda saddexaad waxa ay ku leedahay miisaanka jirka bini'aadanka haddii aad biyo cabto hoos ayay kugu ridi doontaa. Haddii aad biyo badan isticmaasho, aad tahay qof cayilan, hoos ayay miisaankaaga u ridi doontaa insha Allah. Sababta la dhahayna waa taas, cayilka ayay hoos u ridaa. Tan afraad ayaan ku guda jirnaa sidaan rajaynayna insha Allah. Biyaha waxay faa'iido u leeyihiin, faa'iido badanna ay u leeyihiin oo lagu dhiirigeliyo mar waliba dadka dheela isboortiska ama gymka dheela. Asxaabta qaaliga ah, faa'iido ayay u leeyihiin dadka dheela isboortiska ama gymka. Tan kale, asxaabta qaaliga ah, haddii aad dheesho biyo la'aan adigoo ku jira ciyaar ama aad ku jirta gym, haddii aad dheesho biyo la'aan, waxaa sabab u noqon doonta in aad jabto ama jirkaaga. Haddii aad dheesho ama aad ciyaarto adigoona isticmaalo wax biyo ah, waxaa laga yaabaa inuu dhaawac kaa soo gaaro jirkaaga, inuu dhaawac kaa soo gaaro. Marka ku talagal inaad markaad dheelayso aad isticmaasho biyo.